Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub maanta? Ciwaanka waxaa superstarka caanka ee Suriya iyo kaartadu kasoo bandhigay filimkiisa Kanguva. Hadal heenan inaba caadiyan dhalisay. Ninkan lix weji ama lix door oo kala duwan ayuu ku matalaya Kanguva. Hore waxa uu aragnay doorar kala duwan oo ninka seefta wato oo dagaalyahanka uu ku matalayo. Maantana waxaa lasoo bandhigay dabcan Kanguva posterkan idiin muuqdo, Surya oo versionka modernka xilligan casriga iyo sidoo kale dabcan Suryaga xilligii hore jooga oo dabcan dagaalyahanka. Sidaa darteed waxaa leeyahay mustaqbalka iyo sidoo kale xilligii hore laga soo gudbay iyo sidoo kale waqtigan la joogaba, mar kastaba Surya waa Kanguva, shaqsi awood badan aan la loodin karin. Filimkan 38 luqad oo kala duwan ayaa lagu daawanaya dibad iyo dal. Sidoo kale tan waa filimka ugu qaalisan taariikh ahaan waxaa leeyahay uu sameyn doono Surya. Haddii Tamil Nadu la dhaho, waxaa jooga Rajinikanth oo filimada uu sameeyey 2.0 aan la gaari karin, laakiin wuxuu noqon doonaa filimka labaad ee taariikhan ugu qaalisan. Budgetka waxaa leeyahay Kanguva markii ugu yartahay 300 crore ayaa la geliyey. Dhinaca kaletana director waxaa ka ah Siva, halka Disha Patani actress koowaad ka tahay. Bobby Deol wuxuu ka yahay laadar. Surya shaqadiisa filimkan wuu dhammaystiray, weliba 200 oo maalmood ayuu geliyay juhdi. Waa filimka taariikh ahaan Surya ugu waqtiga dheer ebed uu sameeyay. Hadda xoogaa portions yara haro Bobby Deol iyo qabiilkiisa ama tolkiisa ay dhammaystirayaan, kadibna filimka wuxuu noqon doonaa mid dhammaystiran. Hadda waxaa le mashruucan Abriil inuu soo baxayo in kaleeto lama hubo, sababtoo bisha Abriil Indian 2 ayaa soo baxaya, Kamal Haasan wado. Vikram filimkii Thangalaan isagana wuxuu ku dhawaaq in Abriil la daawanayo. Saa darteed waxaa le marka director Siva waxay u badan tahay filimkiisa post production badan inuu geli doono, VFX ka lagu tayanayo. Maybe inuu aado summerka wixii ka gadaalay, October inuu aada laga yaaba, laakiin hadda taasi kama hor dhici karna. Balse ifaalada waxay tahay New Yearka, sanadka cusub Tamiilka Abriil u tahay, Indian 2 iyo Thangalaan la daawanaya. Marka suurtagal maaha in Kanguva meesha uu soo galo, waxay u badan tahay dib u dhac inuu ku imaan doono. Laakiin hadalhaynta maanta Suryaha qaatay posterkana bal wax ku qiimeeya, ratingka idinkaa idin daayay. Surya labada weji, wejiga modernka uu matalayo iyo wejiga dabcan ninka seefyahanka uu matalayo. Marka waxbaa waraa u yaala Bobby Deol haduuba Surya uu la dagaalamayo, lix weji oo kala duwan uu ku matalayo. Filimkana Surya uu ku dhisan yahay awoodiisa iyo jiliinkiisa. Ninkana tiyaatarada si aan caadina looga sugaa in muddaa masraxa filim looma saarin. Waa ka warqabnaa filimadiisa ugu saameynta badan OTT-ga laga daawada, sida Soorarai Pottru iyo Jai Bhim kale awards ku qaatay. Laakiin this one waxaa lee hubanti ahaan waa filimka kusoo laaban lahaa, kuwa wax ka sheego uu meel isaga saari lahaa, uu tiyaatarada u qabsan lahay. Intaasaa Kanguva kaga gudbeynaa. Dhinaca kale filimka Fighter wuxuu dhamaystay 24 saac goosgooska laga soo bandhigay. Wuxuu la kulmay overall excellent response, 31.5 milyan views ayuu ka sameeyey barta YouTube-ka sida shaac laga qaaday. Ma ahan wax extraordinary response sida Animal oo kaleeto oo 50 milyan ka tilaabeen iyo waxyaabihii waalida Jawan iyo sameynayeen Dunki oo kale iyo Pathaan ma uusan sameynin, laakiin saasay tahay goosgooska sida loo soo dhawo excellent. Dhinaca kalena filimkan daawashadiisa waxaa ka dhiman 10 days oo keliya. Hrithik Roshan xitaa filimkiisa waxaa leeyahay intaana goosgooska laga soo bandhigin BMS kan Book My Show interestiga 98,000, 95,000 meelahaas u dhexeey, laakiin markii goosgooska laga soo bandhigay hadda BMS ilaa iyo 130,000 uu gaaray iyo ka badan dadka interestiga filimka u qabaan, taasoo ka dhigan marka hadalhayntii sare u kacday. Marka filimka Fighter waxaan sugan doonaa 25-ka bisha inuu soo baxo. Goosgooskiis responsigaas uu la kulmo aan soo qaadanin dabcan in excellent response uu la kulmay, 31.5 milyan ayuu ka sameeyay YouTube-ka barta Vacuum 18 iska leedahay. Hrithik Roshan Instagramkiisa lasoo geliyay 4.5 milyan views ka sameeyey. Deepika Padukone barteeda Instagramka lasoo geliyay 24-ka saac ugu horeysane wuxuu ka sameeyey dabcan 4.7 milyan oo views ayuu ka sameeyey. Goosgooskana 383,000 oo qofood ayaa like saartay. Saa darteed marka tani waa arrin u wanaagsan filimka Fighter oo aan sugan doono markay noqoto 25-ka bisha inuu soo baxo iyo wacdaraha uu dhigi doono. Marka 24 hour response waxay noqotay midaas oo aan soo koobeynay, 31.5 milyan inuu la kulmay responsigaas oo sida rasmiga shaaca laga qaaday. Akhyaari, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka markii aan firno suldaanka filimkiisa Guntur Kaaram. Si kastoo negativity xumaan fara badan looga faafinayo, haddana maalinkii Isniinta markii la guda galay, maadaama weli fasaxay gaagaabay ay jiraan, si fiican uu isku celiyay Guntur Kaaram. 4 maalmo ganacsigiisa halka uu maraya soo qaadanaynaa. Hanumanna dabcan 5 maalmo, 4 maalmood iyo bar 100 crore kaga tilaaba filimkan tafaafulka ah. Sidaas ayuu wuxuuba ku noqday super hit oo blockbuster kusii socdaa. Sidoo kaleetana mashaariicda kale Captain Miller, Ayilaan iyo Naa Saami Ranga aan soo qaadana, ayagana ganacsiga Isniinta ay sameeyeen ayadoo fasaxyada qaarkood ay jireen, mashaariicda badankooda way isceliyeen. Suldaankan ku bilaabeynaa. Shabakad T2B waxay kasoo daabacday markii la fiiriyay filimkan in hadda uu maraya 96 crore barta Telugu oo keliya muddo 4 maalmoode. Qolyaha cajaladaha qiimeynaya saami ahaan waxay keeneen ku dhawaad 66 crore. Waxaa intaas u dheer ganacsigiisa guud worldwide grossna hadda wuxuu maraa 134 crore. Filimkan 84 crore ayay qolyaha cajaladaha qiimeen dib kaga heleen saami ahaan. Almost marka 64% lacagtii lagu iibsaday filimkan wuu soo celiyey, ayadoo lagu iibsaday 133 crore.
Waxay ka dhigan tahay marka 47 crore u dhiman Guntur Kaaram siduu hit dhamaystirna ku noqon lahaa. Marka Suldaanka Arriixna filimkii siduu ku noqon lahaa average, waxaan isleeyahay average ama semi hit uu noqonaa saan hadduu ku socdo oo tartiibtan usii qaraabtay, inkastoo negativity ama xumaan fara badan laga faafinayo filimka tafaafulkii Hanuman masrax uu ku haysto. Dhinaca kale, Hanuman aan soo qaadan oo languagekiisa iyo luqadaha kala duwan halka uu marayo 100 crore ka tilaabo, sida officialka rasmiga shaaca laga qaaday mashruucan. Waxaan soo qaadan karnaa khiyaare in hadda uu marayo, markii la fiirsho qeybta dhammaan luqadaha kala duwan, lacagta nadiifka 55 crore soo xareeyay. Telugu 39 crore ka keenay. Af Hindina wuxuu maraya 16 crore ayuu gaaray. Saa darteed filimkan lacagta nadiifka gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay 55.85 crore. Sidoo kaleetana canshuurta kahor wuxuu keenay 65 crore uu keenay. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay, sida lasoo daabacay, xitaa si weyna loo soo dhaway tafaafulka Hinduuga overseas ku nool Mareykanka oo kale, 3 milyan doolarka Mareykanka ka tilaab. Hadda wuxuu maraa 35 crore. Saa darteed marka worldwide gross filimka Hanuman wuxuu gaaray 100 crore ayuu ku gaaray muddo 4 maalmood iyo bar ah. Sidaas ayuu wuxuu ku yahay super hit, haddana blockbuster ay ku socdaa siduu ku noqon lahaa. Marka Teja Sajja filimkiis saasuu blockbuster ku noqonaa hubanti ahaan. Waxaan soo qaadan karnaa Naa Saami Ranga oo Nagarjuna hogaamiyey ka day two si excellent u gadmay. Odaga waxaa leeyahay markaan ugu dambeyntii guuldarooyinka uu ka baxayaa. Telugu 2 maalmood wuxuu kasoo xareeyay 13 crore, shareka laga helna waa 8 crore. Sidoo kale tan waxaa intaas u dheer ganacsigiisa guud, worldwide gross wuxuu maraa Naa Saami Ranga 14 crore, 14 crore iyo baro maraa. Qolyaha cadaaladaha qiimeena saami ahaan waxay ka heleen 8.83 crore ama ku dhawaad 9 crore. Marka horena waxaa lagu iibsaday 19 crore. Saa darteed marka 10 crore kaga dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa. Hubanti ahaan waxaa le filimkan hit uu noqonaa, sida dabcan labada maalmood u gadmay iyo sheekadii dadka maaska ka helaan iyo fasaxyada lagu jiro. Waxay ka dhigan tahay Naa Saami Ranga wuxuu noqon doonaa another winner feestadan Sankranti lagu jiro ama Pongal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Captain Miller iyo Ayalaan. Waxaa u suura gala markii la gudagalay Isniin wixii ka dambeeyey. Captain Miller aan ku hormarno, Dhanush Raj hogaamiyeka iyo ganacsigiis markii aan soo qaadano, lacagta nadiifka gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay 30 crore iyo bar. Canshuurta ka horna filimkan wuxuu keenay 35 crore. Suuqada caalamkana wuxuu kasoo xareeyay 13 crore ayuu kasoo xareeyay. Hadda worldwide gross wuxuu marayaa filimka lagu magacaaba Captain Miller 48 crore iyo bar, 50 crore qarku u saaray inuu gaaray Captain Miller. Saan shaaca ka qaadana mashruuca markii uu 60 crore ka tilaabo noqon doonaa filim guuleystay, taasna way muuqataa hadda. Marka 48 crore iyo bar ayuu maraa Captain Miller. Ayalaan oo asigana hogaamiye ka ninka lagu magacaabo Sivakarthikeyan si fiican oo sare ukac u sameynaa maalin maalin ka dambeysa. Waxaa muuqata inuu cagta cagta u saaray Captain Miller markay noqoto ganacsiga maalinlaha ah, inkastoo maalmihii ugu horreeyay filimkan laga saameyn badnaay. Hadda wuxuu soo xareeyay 20.65 crore ee lacagta nadiifka gudaha Hindi kasoo xareeyay, halka gross moneygana uu soo xareeyay sida u daabacan ku dhawaad 24 crore. Suuqada caalamkana si heer sare kaga gadma, wuxuu kasoo xareeyay 12 crore. Wuxuu maraa worldwide gross filimkan 36 crore ayuu maraa sida hadda muuqato. Filimka lagu magacaabo Ayalaan sheekadiisa final fari kama qodnaa, markuu 80 crore ku dhawaadu noqonaa film hit ah, laakiin siduu u gadmaya waxay u badan tahay le 80 inuu gaari doono, amaanta uu haysto iyo sida mashruucan loo garab taagay. Marka waxay ka dhigan tahay Sivakarthikeyan feestadan Sankranti, inkastoo Dhanush uu ka lacag badan, haddana ugu dambeyntii mashruuciisa wuxuu noqon doonaa film tiyaatarada dabcan hit ka noqon doona ama guuleysan doona markii wax lagu saleeyo sida hadda uu ku socdo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka markii aan filino, ninkii ahay wuxuu soo bandhigay kaartan caadi ahayn saa ujeediin. Waa superstarka caanka Ravi Teja Mass Maharaja, filimkiisa Eagle oo la daawan doono 9-ka Februaayo. Posterka maanta uu soo bandhigay ama shalayto dabaaldega Sankranti innaba caadi ma ahan, asigoo qorigiisa wato, saaxiibtiisana ee gacanta ka wato. Filimkan waxaa ka warqabna feestada Sankranti u gooyay jaamka faraha badan oo jiro 9-ka Februaayo. Xitaa hadda waxaa le filimo iska yara ku qabsan doona magaalka, laakiin clashka uu la geli lahaa tiimkii Sankranti tana u dhaanto oo 9-ka Februaayo waxaa le Eagle asiga noqon doona mid masraxa qabsan doona. Marka Eagle haddii sheekadiis fiicnaato, hubanti ahaan wacdara ayuu dhigi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee Salman Khan ayaa setka maanta imaanaya si uu u duubo filimka Safar oo Sunny Deol hogaamiye ka yahay. Muuqaal kooban uu ku leeyahay, one day shooting waa dee u badata, 2 maalin kale uu gelin doonaa. Salman Khan filimkan asiga naftiisa ama qudhiisa kaga soo muuqana, wuxuu ku matalaa superstar Sunny Deol la kulmi doono, sidoo kale tan la sheekeysan doono. Sunny Deol isbitaal uu ku jiraa, wiil yar oo xanuunsano asiga nolosha ka quusta u sheekeynaya. Then kadibna dabcan riyooyinka ama dreamska wiilkaas uu leeyahay waxaa u malay inay qayb ka tahay in Salman Khan uu la kulmo. Marka Salman Khan sidaasuu Sunny Deol wiilka yar kula kulmaya filimkan Safar, asigoo Maraatiya hore loo sameeyey. Booskaasna waxaa ku jira Shreyas Talpade ku jira oo matalaya qof superstar oo filimka soo galayo oo dadka waqtiga la qaadanaya. Marka hadda Salman Khan, maadaama filimka Bollywood uu yahay big scale uu yahay, booskii Shreyas Talpade waxaa lagu bedelay Salman Khan kasoo muuqan doono. Safar hadda shaqadiisa waxaa le waa gabagabo, dhowaan ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Filimkan waxay u badantay OTT in laga daawan doono, inkastoo Sunny Deol uu leeyahay filimkan tiyaatarka hala saaro sida Bollywood Hungama ay soo daabacaysa, laakiin marka hore heshiiska uu galaya wuxuu ahay filim dabcan iska small ah oo ugu talagalay lacagtiisa inuu iska duubto, kadibna OTT la saaro. Laakiin Sunny Deol sidoo filimka interest ugu noqdo markii sheekada la bilaabay, involvement waxaa qayb ka ah leeyahay Salman Khan xitaa asigaa personal wacay oo.
Oo dheh, "Saaxiibo, waa kuu baahanaya, filimkan kasoo muuqa muuqaal marti ah." Sharuud la-aanuu Saluu ku aqbala. Marka Saluu waa mid kamid a jilaayaasha Bollywoodka wax kastoo laga codsado oo jecel saaxiibadiis inuu sameeyo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka actorka lagu magacaabo Vikrant Massey oo jawi fiican ku jiro. Filimkiisa ugu dambeeyay 12th Fail ahaa super hit weyn oo aad iyo aad loogu amaanay. Hadda filimkiisa xigo wuu diyaarsan yahay. Mashruucana, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa lagu magacaabaa Sabarmati ayaa dabcan Report lagu magacaaba. Vikrant Massey, Raashii Khanna iyo gabadha lagu magacaaba Ridhi Dogra ayaa dabcan wada jilaya. Hadda mashruucan waxaa shaaca laga qaaday tiyaatarada in laga daawan doono say u badan tahay 3da bisha May ayuu soo bixi doonaa, official. Sidoo kale tana Balaji Motion Pictures maalgelinaysa ama Ekta Kapoor kambaniga iska leedahay iyo sidoo kale shirkadda lagu magacaabo Vicar Films. Marka December filimka lagu magacaabo The Sabarmati Report oo qof kastuu sugaya, Vikrant Massey hadda waxaa la headlineskiisa sare u kacay. 12th Fail kadib waxay noqonaysaa filim kale uu doonaya actorkan inuu jiliinkiisa sare uu qaado. Ridhi Dogra waxay kamid tahay gabdhihii dhowaan soo baxay, Tiger 3 iyo Jawan ay kaalin ku lahayd. Raashii Khanna atirisha dhankaas Telugu laga dambeeya, haddana Bollywoodka soo gashay, filimkii Farzi Shahid Kapoor la sameyso taxanaha ay. Marka saddexdan jilaaya lasugu keenay filimkan, 3da bisha May wuu soo baxaa sida Balaji Motion Pictures ee shaaca ka qaaday. Akhyaara, sheekooyinkaas idinka dabageenaya iyo qodobadaas hadda jireen gelinka hore ee barnaamijkan soo qaadanay. Waxyaabaha kale ee soo kordha gelinka dhammaantaan soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.